Wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka waa warka galabnimo ee raalli ahaada. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka warka iyaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dagaal deegaano ka tirsan gobolka Bari ku dhex maray ciidamada Puntland iyo dagaalyahanada Xarakat Shabaab. Taliska booliska ee dalka Kenyana waxay sheegeen in ilaa shan dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qabteen xuduudda dalkaasi uu la wadaaga dalkeenna, kuwaasoo ay sheegeen in marka ay xiriir la lahaayeen dagaalyahanada Xarakat Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha dalka. Maamulka Galmudugna waxay sheegeen in xabsi ku fadhiya 500 oo mitro square muddo 6 bilood gudahooda maamulkaasi uu ka hirgelinayo deegaanada maamulka Galmudug. James Comey, agaasimihii hore ee FBI da Maraykankuna, waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka codsaday inuu daacad u noqdo oo uu la shaqeeyo. Iyo baarlamanka dalka Turkiga oo meel mariyey sharci ama heshiis sharci markaasi ogolaanaya ciidamada militariga dalka Turkiga inay galaan dalka Qatar, taasoo ah heshiis hore u dhex maray dowladda Qatar iyo Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa iyo intaanu ku jirno waxay nagu soo kordhaa. Daawasho haboon mar kale warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Watahay aan ku bilaabe. Waxaa markaasi lagu soo waramayaa in deegaano ka tirsan duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari dagaalla ay ku dhex mareen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo dagaalyahanada Xarakat Shabaab. Dagaalka isaga ayaa waxaa la sheegay inuu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ay dagaalamaysa, inkastoo saraakiisha amniga ee Puntland ay sheegeen in dagaalka uu ahaa mid markaasi lagu soo qaaday ciidamada goobta ay ku sugnaayeen tuulada markaasi duleedka magaalada Boosaaso ku taalla, taasoo keentay in iska caabin ciidankii ay sameeyaan, halkaasoo uu sheegay inay khasaaro ka soo gaartay dagaalyahanadii Xarakat Shabaab ee weerarka ku soo qaaday ciidankaasi. Taliska sidoo kale waxay sheegeen in markaa maalmihii dhoweyd ay wadeen howlgallo ay kula dagaalamayaan falalka dhanka amniga cidda ka soo horjeeda amni darada, islamarkaana dhowr jeer ay ku guuleysteen, sida talisku ay sheegeen, in walxaha qarxo loogu talagalay in markaa khasaaro looga geysta deegaanada maamulkaasi ay ka hor tageen, sida taliska booliska Puntland ay sheegeen. Dagaaladan ayaa 24-kii saaci laga soo gudbay kusoo kordhayey deegaanada dhanka duleedka ka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, taasoo inta badan ah kuwa u dhexeeya dagaalyahanada Xarakat Shabaab iyo ciidanka maamulka Puntland ee gobolka Bari. Booliska dalka Kenyana waxay sheegeen inay markaasi gacanta ku dhigeen shan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ku eedeynayaan inay xiriir la leeyihiin dagaalyahanada Xarakat Shabaab. Booliska dalka Kenya waxay sheegeen in dhalinyaradaasi ay ka qabteen deegaanada dhanka xuduudda dalkeenna uu la wadaaga dalka Kenya, taasoo marka la fiiriyo dhowr jeer weeraro hubaysan dagaalyahanada Xarakat Shabaab ay uga qaadeen deegaanada dhanka xuduudda dowladda dalka Kenya, taasoo keentay in Kenya iyana markaasi ay bartilmaameysato shakhsi kasta oo dhanka xuduudda dalka uu la wadaaga dalkeenna ay ku qabato.
Sida ay qortay warbaahinta dalka Kenya, ugu yaraan shan qof oo lagu tuhmayo shabaabnimo ayaa la qabtay iyaga oo u soo gudbaya Soomaaliya. Dhallinyaradan oo da-dooda ka hooseyso 20 ayaa waxaa gacanta ku dhigay booliska la dagaalanka argagixisada ee Kenya, waxaana lagu qabtay deegaanada Garbatulla iyo Buuto. Guddoomiyaha degmada Isiolo, George Natembeya, ayaa sheegay in dhallinyaradan lagu soo qabtay laba howlgal oo kala duwan xilli ay isku dayayeen inay xuduudda ka tallaabaan, ayna hadda booliska ka caawinayaan sida gacanta loogu soo dhigi lahaa kooxda Al-Shabaab u tashkiilisa dhallinyarada ee ku sugan gobolka. George Natembeya ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay la socdaan dhaqdhaqaaqa kuwa amni darrada ka wada ee raba inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay gobolka Waqooyi Bari waxaa ka dhacay ugu yaraan 10 weerar oo intooda badan loo adeegsaday miino waddada lagu aasay, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya 15 qof. Shalay ayay ahayd markii xildhibaanka laga soo doorto degmada Dhadhaab, Eliyaas Barashiil, Uu sheegay in dadweynaha gobolka ay u soo iibin doonaan hub si ay isku difaacaan haddii dowladda Kenya ay wax ka qaban weyso amni darrada muddada 2da bil ah. Dalka Kenya waxaa ka socda ololaha doorashada guud ee lagu wado in bisha Agosto ee soo aadan ay ka dhacda dalka Kenya, waxaana laga cabsanayaa in Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyaan.
Watahay, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya istuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in markaa isbeddel weyn uu ku yimid dakhligii soo galayay dowladda Federaalka Soomaaliya marka laga hadlayo ilaha dhaqaalaha ee dowladdu, gaar ahaan ayriboorka iyo dekedda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalkuna waxa uu dhowr jeer sheegay in kormeerro ay ku sameynayaan hadba ilaha dhaqaalaha ee dowladdu ay leedahay, taasoo wasiirka koobaad ee xukuumadda uu sheegay inay tahay ahmiyadda keliya looga gudbi karayo musuq maasuq iyo wax isdabamarin inta badan la degay xukuumadihii dalka soo maray.
Markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ballan qaaday wax ka qabashada musuq maasuq ba'an oo waddanka halakeeyey, waxaana dhowr mar uu sheegay inay ka go'an tahay inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa. Markii la magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana lasoo dhisay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa sii kordhay hadalhaynta la dagaalanka musuq maasuqa iyo xilka qaadis badan oo lala beegsanayay shakhsiyaad maamulayay meelaha uu ka soo xaroodo dakhliga dowladda Soomaaliya sida dekadda iyo eerboorka. Dhowaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu meel fagaara ah ka sheegay inuu soo hagaagayo dhaqaalaha Soomaaliya, sida darteedna dowladda Soomaaliya 4 bilo isku xigta ay ku guulaysatay inay bixiso mushaaraadka ciidanka dowladda iyo shaqaalaha rayidka.
60kii maalmood ay jirtay waxa ay ku guulaysatay in qof walba oo u shaqeeya dowladda, in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkii uu xaqu u lahaa, iyadoo aanan helin dhaqaale aan ahayn kanay inta badan bixiyaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa lagu guulaystay inaan xaqiijinno ammaanada aad noo dhiibatiin haddii aad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Hadda waxaan bilownay inaan bixinno mushaaraadka bisha shanaad, maadaama aan bixinnay mushaaraadkii 4tii bilood oo lasoo dhaafay.
Cabdikariim Aadan Xuseen Fagaase oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Himilo ayaa sheegay inay wax weyn tahay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sameeyo kobac ballaaran, maadaama lala dagaalamay musuq maasuqa iyo dowlad xumada jirtay.
Dabcan maanta waddanka meesha uu maraayo iyo in laga hadlo dakhliga kobaca ku imaanayo iyo musuq maasuqa waxay tilmaamaysaa in nooc horumar ah xagga dowladnimada inaan ka sameynay. Alxamdulilah waaye, waxaan Ilaahay u mahad celino waaye. Marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha iyo waxyaalaha saameynta kule, dabcan waxa ugu weyn waxay tahay ilaalinta isticmaalka iyo adeegsiga dhaqaalaha lasoo saaray. Waxa ugu weyn oo dabcan dhaqaalaha caqabadaha ku ah adduunyada isku wada waafaqsan tahay waa waxa la yidhaahdo musuq maasuqa. Waddan walba oo musuq maasuqa uu ku baaho, waxaa xaqiiqo ah, hubanti ah in dhaqaalihiisa horumar cagsigeeda waxa oo dibudhac ah inuu ku imaanayo. Waddankeena meeshu dhaqaalaha ka joogay iyo adduunka meesha aan kaga jirnay, dabcan adduunka waa la kala qayqaybiyaa oo wadamada adduunka dabcan waxaa la dhahaa wadamana waa kuwa horumaray oo waa developed countries, kuwana waa wadamo kobcayo ama horumarayo, wadamada la yihahdo developing countries, kuwana waa dunida saddexaad. Aniga dunida saddexaadna dabcan ka baxsaneen ama meesha ugu hooseyso aan kaga jirnay. Marka waxa ugu weyn oo na haystay oo maaragtay dhibaatada ahna waxay ahayd xillina waxay ahayd dowlad la'aan, xillina waxay ahayd maamul xumo xagga dowladda iyo musuq maasuq baahay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in uu wax weyn iska bedelay dhaqaalaha markii si weyn loola dagaalamay musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, wuxuuna xaqiijiyey ciribtirka musuq maasuqa kaasi oo la geeyey 75%.
Labada bilood aan joognay marka waxaan odhanayaa waxa weeye waxaa bushaaro weyna labadaa bilood, labada biloodba dhaafo January marka laga soo bilaabo ilaa iyo bisha aakhirkeedii April, bishii afraad, qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyn. Ya qof walba mushaaradiisa inuu qaatay baa bushaaro weyna. Ciidamada mushaaradooda in la siiyey baa bushaaro weyna. Ciidamada cuntadoodii in la siiyey baa bushaaro weyna.
Shaqaalaha oo dhan inay mushaarada qaateen baa bushaaro weyna.
Dakhliga dekadda laga soo saaro oo la gaarsiiyey 300,000, iyadoo awal laga soo saari jiray 150,000. Dakhliga airport-ka oo la gaarsiiyey 75,000, halka markii hore laga soo saari jiray 20,000 ilaa iyo 30,000, kadib markii la bilaabay dabagal adag oo lala dagaalamayo musuq maasuqa. Waxaa la baxshay dhammaan mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha iyo sidoo kale cuntada iyo saadka kale ee ciidanka. Waxaa la xaqiijiyey in wasaarad walba la siiyo waxyaabaha yaryar ee ay u baahan tahay ee layidhaahdo running cost si ay shaqadeeda u hirgeliso, iyadoo awal aysan jirin in wasaaradda ay iska warqabaan ama ay helaan lacagahaas yaryar. Sidoo kale Cabdikariim Aadam Xuseen Fagaasi ayaa sheegay in kooxaha monitoring group-ka oo badanaa soo saara warbixinada ku saabsan lunsashada dakhliga dowladda aysan habbooneen in la dhegeysto, balse muhiim ay tahay in la raaco oo la qiimeeyo hadallada madaxda dowladda Soomaaliya, maadaama ay yihiin kuwo shaqada faraha kula jira oo ay og yihiin xog badan oo la xiriira dhaqaalaha Soomaaliya.
Wasaaradda ka imaanayso dabcan waa dadkii technically iyo maaragtay maamul ahaanba dadkii gacanta ku haysta system-kii iyo nidaamkii maaliyadeed ee waddanka.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bishaani soo dhaafnay dhowr goor waxa ay booqanayeen dekadda iyo airport-ka Muqdisho oo ah ilaha ugu weyn oo dakhliga ay ka hesho dowladda Soomaaliya. Waxaana soo baxayey warar sheegaya in dabagal badan kadib in la helay lacago badan oo markii hore ku bixi jiray qaab aan sharciyeysnayn, waana mid xilligani u muuqata in dalka uu ku jiro soo kabasho dhaqaale.
Watahay, weli waxaad daawanaysaa warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudugna waxa uu sheegay ama ay sheegeen in xabsi 500 oo mitir square ah markaasi la hirgelinayo si markaa loogu xiro xabsigaasi dadka dembiyada ka gala deegaanada maamulka Galmudug. Arrintaa waxay ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Xaaf uu maanta tegey xarunta xabsigaasi laga furayo, islamarkaana uu sheegay in tani ay markaasi muhiimad gaara u yeelan doonto maamulka Galmudug oo maxaabiista markaasi kaga xiran deegaanada dalka iyo xitaa kuwa markaa meelo ka baxsan dalkeenna ku xiran haddii lagu soo wareejiyo si xabsiga loogu xiro.
Xabsigan oo laga hirgelinaya duleedka dhanka koofureed ee magaalada Gaalkacyo ayaa baaxad ahaan ku fadhiya dhul dhan 500 oo mitir oo iskuweera, waxaana maanta kormeer ku tegey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweyne Xaaf oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ayaa kormeerkiisa ku tegey dhismaha xabsigan qabyada ah oo loogu talagalay in lagu xiro dadka galay dembiyada kala duwan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa goobta ka sheegay in maamulkiisa uu ku dadaali doono dhammaystirka xabsigan si loo helo meel lagu ilaaliyo dembiilayaasha.
Meeshaanna waa meel loo baahan yahay ninka tuugga iyo qaatilka iyo kuwa dadka waxalleeyo o dhan inay ka naxaan. Maxkamaddii degdeg baan u keenaynaa, wayba taallaaye, degdeg baa loo qalabaynayaa, loo habayn doonaa. Xabsigana sida ugu dhaqsaha badan waa dhammaystiraynaa. 6da biloodoo soo socota waxaan jecel lahay meeshaan inay dhammaato si loogu helo meel lagu ciqaabo dadka dembiilayaasha ah. Kuwo badan baa naga xayiran hadda reer Galmudug ah, Boosaaso ku xiran, Berbera ku xiran, meel walba ku xiran. Meelaha waxaa loo geeyey wax kale maahee, waa xabsi la'aan weeye. Galmudug xabsi police station dhaafsan ma laha. 3 biloodna dad ma xirto. Waxaasina dowladnimo maaha, wax dowladnimo noqonayana maaha.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale bulshada deegaanka ugu baaqay inay maamulka la shaqeeyaan si loo gaaro horumar iyo nabadgelyo.
Waa in aan ku talagallaa, ku tillaabsannaa maanta laga bilaabo inaan u gudubno inaan wax qabsanno, tuugada iska qabanno, dembiilayaasha iska qabanno, si nabad loo helo oo nabad loo gaaro. Ilaahay nabad hana gaarsiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga oo aan maaragtay ugu baaqaya dadka oo dhan waxyaalaha noocaas oo kalea inay kaalin ka qaataan. Xabsigan waxaa dhisay reer Mudug, reer Gaalka ayaa dhisay. Waxaan aad u rajaynayaa in ayaga laftoodii weli kaalintoodii kama bixin. Uma hayno xoolo kale, hanti kale, wixii kaloo aan ku taakulayn karna waa ku taakulaynaynaa. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay kaamilaan oo dhammaystiraan xabsigan oo u baahan dhismihii gudaha, u baahan degaankii dadka maxaabiista ilaalinaya iyo Wixii aan la kaashan karnana waxaan uga doonaynaa kaalmo, ayagana waxaan ka rajaynayaa inay sii kaamishaan howlahooda.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, Gaalkacyo.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaa warka telefishinka Goobjoog oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalku waxay sheegtay inay qayb ka tahay dowladaha markaasi diyaar ku ah in wax laga qabto mushkiladda hadda ka soo cusboonaatay wadamada Khaliijka Carabta. Kulankii golaha wasiirada ee maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray ahamiyadda markaasi dowladda federaalka ay ugu fadhiso in wax laga qabto ama markaasi la xaliyo xiisadan hadda wadamada Khaliijka Carabta ka soo cusboonaatay. Shirka wasiirada marka uu idlaaday kadib ayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta saxaafadda uga warbixiyey wixii kulankaa ka soo baxay.
Maanta waxyaalihii looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa, amaba qodobadii ugu waaweynaa haddaynu taabanno, waxaa ugu muhiimsanaa xisaab xirka miisaaniyadda 2016. Waana laysku raacay oo goluhu waa isku raacay in la ansixiyo maaragtay xisaab xirkii 2016-kii. Laba qof baa diiday, laakiin inta kale way ansixiyeen. Waxaa kale oo qodobada ugu waaweyn oo iyagana lagu soo qaatay miisaaniyadda 2017 ama 6da bilood ee ka dhiman 2017-ka, guluhu wuu ansixiyey isagana. Markaas miisaaniyaddaas 2017-ka ee la ansixiyey kulley waxaa la horgeyn doonaa golaha shacabka, way u gudbi doontaa, laakiin dhinaca wasiirada waa la ansixiyey waana la isku raacay. 26-kii wasiir ee golaha fadhiyey way isku raaceen. Waxaa kale oo warbixina laga dhegeystay wasiirka wasaaradda caafimaadka oo iyaduna warbixin laga dhegeystay. Waxay noo sheegtay in ay waddanka Turkiga inu walaalaha nahay uu noogu deeqay 24 tan oo dawooyin ah oo hadda soo socda, oo maaragtay ra-iisul wasaaruhuna wuxuu sheegay in maaragtay gobolka Togdheer oo maaragtay ay dad badan uu shuban ku dhacay in maaragtay iyagana wixii laga siinayo laga siiyo. Taana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha oo isaguna arrintaas soo jeediyey. Waxyaalaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa oo lagu soo qaaday meesha, waxaa ka mid ahaa arrintii maxaan ku dhahday Khaliijka, waa lagu soo qaaday iyada laftigeeda oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka hadlay, Yuusuf Garaad. Waxaana arrintaasi maadaama inagu aynu nahay, aynu ka tirsan nahay ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka, Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato xal u helista muranka soo kala dhex galay waddamada walaalaha ah ee inaguna aynu walaalaha nahay. Marka qodobadaas iyo qodobo kalena waa lagu soo qaatay oo ay ka mid yihiin. Marka waxa kale oo isagana maaragtay uu soo bandhigay wasiirka waxbarashadu manhajka cusub ee waxbarashada qaranka, kaasuu isbuuca dambe keeni doono haddii Ilaahay yidhaahdo, maaragtay si cod loogu qaado. Waxaa kaloo warbixin laga dhegeystay wasiirka korontada iyo biyaha, isagana warbixin baa laga dhegeystay, safar uu ku maqnaa awgeed ayaa warbixin looga dhegeystay. Waxyaalaha kale oo lagu soo qaaday waxaa ka mid ah oo iyagu ugu horreyn intii aan lagaba hadal qodobadan intaan la sixin ka hor laga hadlay, waxaa ka mid ahaa oo ajandaha ka horreeyey sharciyadii maaragtay hore loo maaragtay laysugu afgartay ee 20-ka sharci ka koobnaa, halkay marayaan iyo ciddii wax ka dhiman yihiin iyo cidda u baahan maaragtay in wax lagala qabto. Waxaana dhammaan laysku afgartay inay maaragtay ama maaragtay go'aan lagu gaaray inaanay cidina aanay maaragtay waxba ka dhinnayn, qof walibana uu soo diyaarin doono. Marka taasina way jirtay. Waxa kale oo meesha ka lagu waraystay oo golaha dhexdiisa lagu waraystay wasiirka amniga ayaa isaga laftigiisu joogay. Wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey maaragtay maalmahan waxa sidaan la wada soconno amnigu aad iyo aad buu wanaagsan yahay, Allah inoogu wada magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba dhammaantii. Wax badanna waa laga qabtay waana lasii wadi doonaa. Maaragtay waxaa samaynaya oo sugaya amniguna waa ciidamadeenii oo maaragtay dowladda Soomaaliya ay siinayso mushahaarka oo aan meel kale aan ka helayn, maaragtay taakuleyn aanay ka helayn, oo ay dowladdu qarashkooda bixinayso. Waayo dowladdani waa waxaa la yidhi waa in la isku tashadaa, isku tashi waaye ayaa ayay ciidamadan ku shaqaynayaan. Marka waxaynu ognahayba intaynu ognahay gobolka Banaadir inaan wax dhibaatooyina aanay ka dhicin intii Ramadaantu ay maaragtay dhimatay. Ilaahay ayaynu saa inoogu dhameeyay ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxa kale oo maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu maaragtay isaguna uu noo sheegay Ama uu kaga hadlay meesha in maaragtay xisaabiyaha guud ay la fadhiisan doonaan oo ay wax ka weydiin doonaan sida uu u shaqeeyo, maadaama hadda ay tahay dowladdani dowladdii isla xisaabtanka. Waxyaalaha kale oo maaragtay shirka lagaga hadlay waxaa ka mid ah inaan wax aan hore loogu soo gudbin golaha wasiirada oo aan loo soo sheegin 24 saacadood ka hor inaan la ansixin doonin, si ay maaragtay markaa golaha wasiiradu ay maaragtay usoo akhriyaan una eegaan si waqti loogu helo. Golku waxa kale oo uu ka hadlay, waxa kaloo aad iyo aad iyaduna muhiimad u lahaa oo aad iyo aad u soo jiitay in maalmahanba maaragtay dhalinyarada ku tabaalaysan meelaha kala duwan ama waddamada kala duwan, sida maaragtay Libiya iyo maxaan ku idhahdayey Hindiya iyo maaragtay Yaman, iyagana in laga hadlay oo mowqif adag laga istaagay sidii wax loogu qaban lahaa, maadaama ay aad iyo aad maalmahan ugu soo bateen social mediaha in la soo geliyo dad maaragtay jirdil lagu samaynayo. Waxa kale oo iyagana meel fiican maraya dhalinyaradii Hindiya, maaragtay dhalinyaradii Hindiya in lagu heshiiyey maaragtay in maaragtay baarlamaanka Hindiya ay ansixiyeen in heshiiskii dhex maray dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka Hindiya iyo dowladda Hindiya in la sii daayo, isaguna meel fiican buu maraya. Marka arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan ayaa lagu soo qaatay, waana fahansantahay.
U tahay akhbaaraadka caalamka inagu soo socdo. Ha yeeshee markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha. Inkastoo horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub gebi ahaanba fasax lagu jiro oo aanay jirin, haddana waxaa laga faa'iideysanayaa suuqa kala bedelka ciyaaryahanada qaaradda Yurub oo isbedelo badan markaasi naadi walba uu doonayo inuu ku sameeyo kooxdiisa.
Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxay ka qayb galaysaa tartanka caasimadaha Bariga iyo Bartamaha Afrika oo sanadkan martigelinaya dalka Kenya. Ilaa lix magaalo oo ka kala socda wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika ayaa ka qayb galaya sanadkan 2017 ciyaaraha Intercity-ga loo yaqaano oo sanadkii 2015 ay ka qayb gashay magaalada Muqdisho. Haddaba lixda magaalo ee ka qayb galaysa tartanka Intercity-ga waxa ay sanadkan kala yihiin Muqdisho oo Soomaaliya ah, Kenya oo Nairobi ah, Kampala oo Uganda ah, iyo sidoo kale caasimada Kigali ee dalka Rwanda iyo Dar es Salaam oo Tanzania iyo caasimada dalka Juba ee koonfurta South Sudan. Gudoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish oo goobjoog la hadlayna wuxuu sheegay in dhammaan ciyaartoyda sanadkan matalaysa magaalada Muqdisho dhammaantood ay ka imaan doonaan dalka Mareykanka, balse sanadkii 2015 ciyaartoydii matalaysay magaalada Muqdisho ay dhammaan ka baxeen caasimada mise gobolka Banaadir. Dhinaca kale, caasimada Muqdisho waxaa kusoo laabtay afar ka mid ah garsoorayaasha heerka caalamiga dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo la dhexeeyay kulan ciyaareed ka tirsan CAF Confederation Cup 2017. Garsoorayaasha Muqdisho kusoo laabtay waxay kaliyiin Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari, Xamse Xaaji Cabdi, Suleymaan Bashiir Sheekh Cabdi iyo sidoo kale garsoore Bashiir Colaad Carab. Garsoorayaashan ayaa loo idmay inay dhexadeen kulan ciyaareed ka tirsan CAF Confederation Cup, waxaana wada ciyaaray kooxaha Kampala Capital City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Rivers United. Labada koox ayaa ka kala dhisan dalalka Uganda iyo sidoo kale dalka Nigeria, waxaana kulankii ay dhexaadeen garsoorayaasha Soomaaliyeed uu kusoo dhammaaday 2 gool iyo 1 oo ay guush raacday wiilasha ka dhisan dalka Uganda ee Kampala Capital City oo loo soo gaabiyey KCC. Ma ahan markii ugu horreeyay sanadka cusub 2017 ay garsoorayaasha Soomaaliyeed u anbaxeen tartamada kala duwan ee qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah garsoorayaasha ayaa u ahaa safarkii lixaad oo xiriir ah tan iyo sanadka cusub 2017. Dhinaca kale, kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kulan samafal ah ayaa wada ciyaari doona sanadka 2017. Kulanka ayaa waxaa lacag loogu aruurin doonaa Manchester United Foundation. Lugta hore ayaa ka dhici doonta garoonka Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana la ciyaari doonaa 30-ka Juun 2017, halka lugta labaad mise kulanka labaad ee labadan koox isku arki doonaan garoonka masraxa riyada ee Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda Manchester, waxayna lugta labaad wada ciyaari doonaan 2da September oo ah maalin Sabti ah. 5 sano kadib garoonka Camp Nou waxaa ku laaban doona macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola, isagoo ka qayb gali doona kulan ciyaareed lagu maamuusayo 25 sano guuradii kasoo wareegtay kadib markii kooxda Blaugrana ay ku guuleysatay koobkii ugu horeeyay ee horyaalada Yurub UEFA Champions League sanadkii 1992-dii. Macalinka hogaamiye kooxda Manchester City iyo xidiga ay waqti kusoo qaateen kooxda Barcelona Ayaa lagu casuumay inay ka qayb galaan kulankan ay kusoo bandhigi doonto garoonkeeda Camp Nou, waxaana xidigahaas ka mid ah Joe Maria Ronald Koeman oo qeybka ah xidigihii ugu wanaagsanaa ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Barca. Dabaaldega ay kooxda Barcelona kusoo bandhigi doonto garoonka Camp Nou ayaa dhici doona Sabtida 10-ka fiidnimo, iyadoo dhanka kale kooxda Catalanka ay soo bandhigi doonto muuqaalo ka turjumaya dhacdooyinkii xilligaas iyo guulihii ay ka gaartay koobka horyaalada Yurub sanadkii 1992-dii. Wararka ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.
Waa tahay, markana akhbaaraadka caalamka. Shacabka dalka Britain ayaa maanta u dareeray doorashooyinkii guud ee dalka Ingiriiska. Shacabka Britain waxay u dareereen aroornimadii hore ee saaka goobaha codbixinta si ay u doortaan xubnahooda u matalaya golaha baarlamanka oo tiradoodu ay gaarayso 650 kursi. 46.9 milyan oo qof ayaa ku kala codeyn doona 40,000 oo xarumood oo ku kala yaala dacallada Britain, iyadoo dad fara badan ay codadkooda kusoo dhiibteen dhinaca boostada. Waxaa la filayaa in dadka ku guulaysta kuraasta qaar daaha laga rogi doono sakda dhexe caawa, iyadoo natiijada kama dambaystaana lagu dhawaaqi doono duhurnimada berito Jimcaha. Doorashooyinka heer degme ayaan barbar socon doonin doorashooyinka guud sida caadada ahaan jirtay, sidaa daraaddeed la filayo inay natiijooyinka kama dambaysta lagu dhawaaqo xilli hore. Axsaabta ku loolamaysa aqalka baarlamaanka waxaa looga baahan yahay in midka ku guulaysta uu helo codad gaaraya 326 cod. Dadka isu diiwaan geliyey codeynta doorashooyinkan guud ee ka dhacaya Britain ayaa waxay markaasi ka badan yihiin kuwa isu diiwaangeliyey doorashadii 2015-kii oo gaaraya 46.4 milyan oo qof. Goobaha codbixinta ayaa la xiri doonaa 10-ka fiidnimo ee xilliga Britain, balse mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in qof waliba oo taagan leynka codbixinta uu codkiisa dhiiban doono, xitaa haddii saacaddu ay dhaafto xilliga lagu ballamay. Doorashooyinka laga soo hormariyay wakhtigooda ayaa waxaa ku baaqay ra-iisaalaha waddankaasi, haweeneyda la yidhaahdo Theresa May. Boolis fara badan ayaa lagu daadiyey goobaha codbixinta, iyadoo ammaanka guud ee dalkaana aada loo adkeeyey kadib weeraradii ka dhacay magaalada London iyo weliba magaalada Manchester oo dad fara badan ay ku wax noqdeen. Guud ahaan warkii waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiisa. Intaanu ku kulmayno warkankiisa kale, anigii Maxamed Xasan Isxaaq waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo, amaan Allah.